الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Waxaan soo gaarnay aayadda 79 min suurati Aali Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: maa kaana, uma sugnaanin, umana asaxayso, umana habboona, libasharin, bani aadam, an yu'tiyahu Allahu, inuu Ilaahay siiyo, alkitaaba, kitaabkii inuu siiyo, iyo walxukma, xukum, fahamka kitaabka la fahmo, iyo walnubuwata, nebinimo inuu Ilaahay siiyo bini aadam, uma yaquula, deedna uu dhaho, linnaasi, dadka uu ku dhaho, kuunuu noqda, cibaadan, addooma, lii, aniga addooma ii ahaada, min duunillaahi, alla keyrkii. Walaakin kuunuu, walaakin yaquulu, wuxuu dhihi, kuunuu ahaada, rabbaaniyiina, kuwa rabbaaniyiin ah, fuqaha ah oo culimo ah oo diinta yaqaana noqda, sidaasuu dhihi. Bimaa kuntum tucallimuuna, bimaa shay sababtii ku ahaada rabbaaniyiin, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, kuntum aad ahaydeen, tucallimuuna, kuwa bara dadka, alkitaaba, kitaabka bara, bisababi tacliimikum alkitaaba wey, baridda dadka aada baraysaan kitaabka sababteeda ku ahaada kuwa rabbaaniyiin oo Rabbi loo nisbeeyey. Wa bimaa kuntum, wa bimaa shay sababtii ku ahaada, kuntum aad ahaydeen, tadrusuuna, kitaabka kuwa daraaseeya oo barta. Marka meeshan waxay culimadu leeyihiin aayadda sababka macnaha arrinta ka hadlay waxaa weeye nimankii Yahuudda ahaa ayaa macnaha waxay sheegteen in dadka macnaha kuwa dadka diinta in loo sujuudo, sida Kiristanka iyo Yahuudda iyo kuwa ahlu kitaabka inay sidaas sameeyeen. Muslimiintii qaar ka midana arrimahaas ay arkeen, sida markii Mucaad loo diray Yaman iyo ay arkeen iyagoo u sujuudaya culimadoodii iyo kuwoodii xagga diinta, deedna iyaguna ay dheheen rasuulkaa ku xaq leh, aynu maarata miyaana kuu sujuudayna rasuulka Ilaahayo, saas oo kale qaar ay dheheen. Deedna aayaddu arrimaha ay ka hadlayso waa Alla u leey subxaanahu wa tacaala marna uma asaxayso bashar ama bini aadam inuu Ilaahay kitaabka siiyo subxaanahu wa tacaala iyo fahamka kitaabkaas la fahmo iyo shareecada inuu Ilaahay siiyo, nebinimo uu siiyo, deedna dadka uu ku dhaho waxaad ii noqotaan aniga addoomma ii noqda alla sukadiisa, aniga ii sujuuda, aniga ii khuduuca, aniga ii weynaysiiya, aniga isoo qaabila. Maya, maxaa yeelay ambiyada looma soo dirin arrintaa, ee waxaa loo soo diray dadka inay ka dhaadhiciyaan Ilaahay keligii inay caabudaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inay tacdiimiyaan, ahaa khaaliq iyo makhluuqa inuu u kala socnaado. Waxay dhahayeen oo lala soo dirahayay rabbaaniyiin noqo dadka inay ku dhahaan, kuwa Rabbi loo nisbeeyo. Macnaha Ibnu Cabaas aysay dhaheen culamaaa, xukamaa, fuqahaa noqda, xulamaa, dad culimo ah oo fuqaha ah noqda, rabbaaniyiin. Culamada qaar waxay dhaheen waa kuwa dadka ku tarbiyeeya masaa-isha yaryar ee bilowga diinta, kuwa waaweyn intaan la gaadhin na waa la yidhi. Yacni dad culimo ah oo fuqaha a noqda saasay ku dhahayeen. Maxaa yeelay waa kitaabkii aada macnaha aada daraasaynayseen, kitaabkii dadka aada barayseen, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba. Ama dadka sidaa ku dhaha rabbaaniyin noqda, dadka ku dhaha baridii kitaabka dadka aada barayseen, ee kitaabka idinku aada baranayseen, akhriyayseen, daraasaynayseen, eed fahmayseen xifdigiisa iyo fahamkiisa. Daraasadu sidaas wey, in la xifdiyo, la barto macaanidiisa iyo fahamkiisana la barto, daraasadu sidaas wey. Marka maa kaana, yani nafyiga noocaasa waxaa lagu anfiyaa waxaan xataa caqalan la suuraysan karin, iska daa sharciga intaan la gaarin, xataa caqligu uusan ogolayn. Marka Nin nebi ah oo Ilaahay subxana wa taala kitaab uu siiyey, dadka inuu ku dhaho aniga addoomma ii noqda, wax tacaqligu keeni karaya ma wax kale. Marka sidaas weeye ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay bay ogaan in loo khuduuco, keligii la caabudo, cibaadada lagu keli yeelo subxaanahu wa tacaala. Laakiin bini aadam iyo bashar in aan iyaga maxaanku idhaahdaa aan loona sujuudin, loona khuduucin, loona nadrin, lagana cabsoon cabsida Ilaahay oo kale subxaanahu wa tacaala. Maa kaana uma owleysna, uma asaxayso, umana habboona. Maa kaana yanbaqii wey, uma habboona marnaba, umana asaxayso libasharin bini aadam an yu'tiyahu Allahu alkitaaba, Ilaahay inuu kitaabkii siiyo, iyo walxukma, fahamkii kitaabkaa la fahmayey, iyo walnubuwata, nebinimo inuu Ilaahay siiyo. Uma intaasoo dhan kadib yaquula linnaasi, dadka uu ku dhaho uma asaxayso, koonuu noqda cibaadan adooma lii, aniga addooma ii noqda, aniga ii khuduuca, aniga i tacdiimiya, min duunillaahi, alla keyrka. Walaakin kuunuu, walaakin yaquulu, wuxuu dhahayay nebi kastoo Ilaahay soo diro, kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbaaniyiina, macnaha fuqaha ah oo culimo ah noqda, dadkana diinta ku tarbiyeeya. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, bisababi tacliimukum alkitaaba, tacliimta dadka aada baraysaan kitaabka sababteeda rabbaaniyiin ku noqda. Ilaan rabbaanigu waa kaas intuu kitaabka asagu barto isaguna dadka baraayo oo Rabbi loo nisbeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa bimaa kuntum tadrusuuna, bisababi daraasatikum alkitaaba, iyo daraasada kitaabka aada daraasanaysaan sababteeda rabbaaniyiin ku noqda. Sidaasuu dhahay nebi kasta oo Ilaahay nubuwo uu siiyey oo Ilaahay kitaab uu siiyey, dadka saasuu amraya ku dhahay. Marna laakiin uma asaxaynin, wax la suuraysan karana ma ahaba nebi Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaab uu soo siiyo dadka inuu dadka ku dhaho aniga hala ii khuduuco, aniga hala ii rukuuco, aniga hala i tacdiimiyo, Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala. Sidaa hadda dad badan oo dariiqooyinka iyo khaasatan dad waxaa jira awliye sheegto iscaleemo saara inay awliye yihiin. Dadkaa inta badan waa suxaro, jimankiina la shaqaystaan, arrimahaasay marka dadka ku cabsigeliyaan oo ku harowsadaan dadkana in iyaga loo khuduuco oo la weynaysiiyo oo la buunbuuniyo, dadkana ay faraan, iyaga la siyaarto, xoolaha la siiyo. Marka waa saldano iyo jago weyn ay haystaan weeye oo macmacaankeeda iska leh, wuxuuse Ilaahay ka badbaadina subxaanahu wa tacaala, oo loo maxaa idhaahdaa loo duubto bahasha oo wakaas. Raggaasi waa jiraan, waana badan yihiin, weliba maanta adduunka aad bay ugu badan yihiin. Bimaa kuntum tadrusuun saasay dhahaya. Walaa ya'murakum, inuu idin amrana owlo uma aha nebi Ilaahay kitaab siiyey, an tattakhiduu, inaad ka samaysataan ama ka yeelataan almalaa'ikata, malaa'igtii, iyo wanabiyiina, nebiyadii, arbaaban, rabbiya inaad ka dhigataanna marna ka idin amri umaayo, umana owleysana inuu idin amro, uma habboona, umana ansaxayso. Ayaamurukum, ma wuxuu idin amri nebigu bilkufri, magaalnimuu idin amri, bacda id antum muslimuun, intaa muslimiin ahaydeen kadib miyuu nebi Ilaahay ugaalnimo idin faraya? Ilaan waxaas waa gaalnimo, walciyaadu billah, wax dhici kara ma ah wey, xataa caqlan bayna dhacayna way taas. Sida oo kale nebi Ilaahay uu kitaab siiyayo idin amri maaya marnaba malaa'igta iyo nebiyada Ilaahay inaad rabbiya ka dhigataan. Arrintaas waa gaalnimo ee magaalnimo nebi idin amri intaa muslimiin ahaydeen kadib. Marka waxa Yahuud iyo Kiristan ay sheeganayaan waa been wey, waxba kama jiraan, iyagaa ku been abuurtay nebiyadii Ilaahay. Marka idinka muslimiinta ana jidkooda ha qaadina wey. Marka nebi mar hadduu sidaa yahay, atbaacdoodina waa sidoo kale wey. Iyagu lama ogola marka dadka inay intay isu caleemo saaraan dhahaan annaga hana loo khuduuco. Maya, ruuxaasu waxaa weye Fircoon buu noqonayaa, isaga naftiisoo ilahnimuu sheeganayaa wey. Walaa ya'murakum, inuu idin amrana ma ansaxayso marnaba nebi inuu idin amro, wax suuragala ama u asixi ma aha. An tattakhiduu lmalaa'ikata wannabiyiina, malaa'igta iyo nebiyada inaad ka dhigataan arbaaban, rabbiya aad ka dhigataan. Aya'murukum, ma wuxuu idin amri bilkufri, magaalnimo idin amri, bacda id antum muslimuuna, intaa muslimiin ahaydeen kadib? Wax dhacaysa taasu ma aha. Nebi Ilaahayna Waxaa fani maaha lama waxaas xataa wax caqliga lagu suuraysanaya ma aha. Ahe marka waa jidkii yahuud iyo kiristanna ay qaadeenoo waxa weeyaan dadkoodii diinta iyo mashaa'ikhdoodii bay jidkaa la mareen. Marka muslimiintana waa looga digay de iyagoo macnaha markaas weli waxyigu soo degahayo, nabigana aad bay u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay soo arkeen dad noocaas oo kaleeta. Marka Mucaad ibnu Jabal iyo Qays ibnu Sacad iyo saxaabada qaar ka mid a oo qaarna Shaam kusoo arkeen, qaarna Yaman kusoo arkeen baa layidhi eer yaa Rasuul Allah, waan aragnay kuwa iyagoo asaaqifadoodii culimadooda u sujuudahaye, adigaana ka fadli badan oo ka xaq badane, yaana ku sujuuday. Marka nabigu mar dhahayo calayh isalaatu wasalaam, low kuntu aamuran an yasjuda ya axadan liaxadin la amartu almarata an tasjuda lizawjiha. Haddaan ruux bini aadam amraya inuu ruux kale u sujuudo, haweeneedaan amri lahaa ninkeeda inuu sujuudo, xaqa uu ku leeyahay haweenankiisa wey. Laakiin lama ogola arrintaas, ruuxna inuu ruux ama makhluuqba u sujuuda lama ogolo, oo sujuuddaas Allah baa iskale keligii subxaanahu wa tacaala, iyo sidaa in loogu khuduuco. Wadkuruu xusa id waqti akhada allaahu ilaahay uu qaaday miithaaqa nabiyiina, nebiyada axdigii iyo ballantii la adkeeyey ee dhaarta lagu adkeeyey ilaahay uu ka qaaday, oo uhi lamaa aataytukum waxaan idin siiyey oo min kitaabin kitaaba iyo wa xikmatin xikmad iyo murti ah, uma jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul musadiqun rumaynaya limaa macakum wixii maciina ahaa rumaynahaya, latu'minunna inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi rasuulka uu ilaahay ballan kaga qaaday, walatansurunnahu inaad weliba u gargaaraysaan ood u gargaaraysaan. Qaala alla wuxuu yihi markuu nebi kasta axdigaas iyo ballantaa la adkeeyey ka qaaday, yaa wuxuu nebi kasta ilaahay ku yidhi a aqrartum ma qirteen arrintaas, oo wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum arrinkaas isrii axdigaygii iyo ballankaygi ma ku qaateen? Rasuulkaa markuu idin yimaado, hadduu idin yimaado ood soo haleeshaan rumaynaya waxa miciina a rumaynaya, inaad rumaynaysaan isaga ood u gargaaraysaan ood garab istaagaysaan. Qaaluu waxay dhaheen nebiyadii ilahay, nebi kastaa yidhi ummaddiisana uu kaga qaaday axdigaas, aqrarnaa waan qirnay arrintaas waanan qaadnay. Qaala alla wuxuu yidhi oo nebi kasta ku yidhi fashhaduu markhaati ka ahda idinkiiyo ummadiinuba, wa ana aniguna macakum, yacni ummadiinna iyo naftiinaba ku marakaca arrintaas, wa ana aniguna macakum micina la jirankiina min ashaahidiina kuwa marakacayaan anigu ah. Arrintaas culimmadu waxay leeyiin waxaa weeyaan nebi kasta oo ilaahay soo saaray millatu Nuux calayhi salaam, ilaahay wuxuu axdi iyo ballan kaga qaaday. Mithaaqa waxaa la dhahaa alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa ballanta dhaarta lagu adkeeya mithaaq la dhahaa. Nebi kasta marka ilaahay wuxuu ballantaa kaga qaaday Nebi Maxamed sal ll slam markuu soo baxo, haddaa oo adoo jooga uu soo baxo, inaad rumaynayso ood garab istaagaysa weliba. Nebi kastana ballan axdigaasuu qaaday, ummaddiisana waa laga qaaday, ilaahayna saasuu ku adkeeyey. Ma qaadeen arrintaas iyada? Nebigaas hadduu soo baxo Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam inaad rumaynaysaan ood u gargaaraysaan ood garab istaagaysaan. Nebi kasta marka waxnu aqrarnaa, waan qirnay dhahan ambiyada ilaah, waan qirnay axdiina saasaan ku qaadnay. Alla wuxuu hi arrintaas markhaati ka ahaada, naftiina ku marakaca, ummadihiinana ku marakaca, aniguna waan marakacahaya, ana markhaati baan ka ahay. Marka nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa. Marka kuwii soo haleelay ahlu kitaabka ahaa oo yahuud iyo nasaare ahaa baa la xusuusinaya marka axdigaas ambiyadoodina ay ka soo qaadeen, oo Nebi Muuse uu ka soo qaaday, Nebi Ciise ka soo qaaday, ambiyadii ka horeysana ay ka soo qaadeen, ambiyaau bani Israiil ay ka soo qaadeen, way soo haleeleen. Maca daalika wixii oo cuhuud iyo mawaahiiq ahaa cardal xaa'id bay ku dhufteen, wayna diideen. In yar oo maaragtay nabiga raacday oo arrintaa ka run sheegtay mooyaane sala allahu calay wasalam. Wadkur xus ama wadkuruu xusa ama wadkur xus Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam ama qolyahan ahlu kitaabka ohow, id waqti akhada allaahu ilaahay uu qaaday miithaaqa nabiyiina, nebiyadii ilaahay oo dhan wey, nebiyadii ballankii la adkeeyey dhaarta lagu adkeeyey ilaahay uu ka qaaday. Lamaa aataytukum, qaal waxaad dhihi kartaa lain aataytukum haddaan idin siiyo.
Min kitaabin, kitaab, iyo wa xikmatin, xikmad. Uma jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa macakum, wixii miciina ah iyo kutubta miciina ah buu rumaynayaa. Sifaadka asagu uu leeyahay iyo axwaashta kitaabadiina ku qoran buu kusoo bixi doonaa. Taasina waa rumayn uu rumaynayo. Latu'minunna, inaad rumaynaysaan, bihi, rasuulka inaad rumaynaysaan, taasuu Ilahay kaga qaada. Walatansurunnahu, inaad u gargaaraysaan oo garab istaagaysaan isaga, inay isaga raacaan weeye. Markaas qaala, wuxuu Ilaahay yidhi: a aqrartum, ma qaadeen? A aqrartum, ma qirteen, ma ictiraafteen arrintaas? Wa akhadtum, ma qaadeenoo, calaa daalikum, arrinkaa isagaa, isri, ballankayga iyo axdigayga saa ma ku qaadeen? Isrigu waa hiqalka iyo culayska weeye. Walaa taxmil calaynaa isran, Ilaahu culaysa waxaana qaadi karin hanagu xambaarin isriga, maxaa yeelay axdiga iyo ballantu isri iyo culays weeyaan. Wa akhadtum calaa dalikum isri, yani ahdi, cahdigayga iyo ballankayga la adkeeyey, saa ma ku qaadeen? Qaaluu, ambiyadii waxay dhaheen: aqrarnaa, waan qirnay, saana waan ku qaadnay bay dheheen. Qaala, Ilaahay wuxuu yihi: fashhaduu, markhaati kaca, calaa anfusikum wa calaa umamikum wey, naftiina iyo ummadihiinaba ku markhaati kaca arrintaas inaad saa ku qaadeen. Wa ana aniguna macakum, idinka la jirankiina, min ashaahidiina ka mid a, min ashaahidiinana ku marakacaya aniguna, anna markhaati baan ka ahay wey. Waa arrin la isweydiin doono, waa arrintaas oo dhan maarata noocaas. Ka Nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: wallahi low kaana Muusa xayan lamaa wasicahu ila itibaaci. Nebi Muuse oo ambiyada kuwii ugu fadli badnaa ka mid a, wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam, hadduu maanta noolaan lahaa oo uu soo gaari lahaa isagoo nool, wax kaloo waasac u noqon lahaa ma jiran ilaa aniga inuu dabagalo raaca mooyaane. Nabi Muuse, nabigii noocaas ahaa sala Allahu calay wasalam, ayaa Ilaahay dheef inoo siiyey rasuulkeena inuu noqdo sala Allahu alay wasalam, inaguna ummaddiisii aan noqono. Marka waa inaan ku raadi noqono oo aan Ilaahay ugu shukrino subxana wa tacala. Nabiga ambiyada Ilaahay ugu fadliga badnaa ya inuu Ilaahay inoo siiye xadi subxaana wa tacaala. Faman tawallaa, ruuxii jeedsada marka, bacda dalika, intaa kadib, sidaa loo caddeeyey iyo cuhuuddaa la qaaday kadib, ruuxii jeedsada, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagu, alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ahee daacada Ilaahay ka baxay wey. Dacwadii Islaamka kuwii ka jeedsada, caddayntaa lasoo caddeeyey iyo axdigaa lasoo qaaday kadib ee ambiyada Ilaahay ka soo qaaday ummadahooda, ruuxii ka jeedsada shareecada Islaamka oo arrintaas maxaa idhahdaa ku gacan saydha, kuwaas waa kuwa dabcan faasiqiinta oo ka baxay daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman tawallaa, ruuxii jeedsada, bacda dalika, intaa kadib, bacda dalika albayaan, caddaynta iyo cahdigaa la qaaday kadib, ruuxii ka jeedsada shareecada Islaamka iyo dacwada Islaamka ka jeedsada, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga alfaasiquuna, faasiqiinta dhabta ah ee daacada Alle ka baxay kuwaas weya, eecdoo ayna ka faasiqsanayn waa kuwaas. Afa gayra diinillaahi, diinka Ilaahay waxaan ahayn mee yabquuna dalbahayaano diin ahaan ay ka raadinayaan? Walxaal lahu, lilaahi, Ilaahay, aslama, uu u hoggaansamay, man khalqi fi samaawaati, samaawaadka makhluuqa ku nool ay Ilaahay u hoggaansameen oo isu dhiibeen, wal ardi, makhluuqa arlada ku noola ay Ilaahay u hoggaansameen oo u khuduuceen, dawcan, si khiyaara ay ugu hoggaansameen, wa karhan, si qasaba qaarna ugu hoggaansameen. Wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka ambaana, yurjacuuna, khalaa'iqda dhan ba loo celin doonaa markii bacdiga nushuurka la gaadho. Marka kuwan iyaga ah oo Yahuudda iyo Nasaarada waxyaabaha kale raadinaya, ma diinka Ilaahay waxaan ahayn bay diin iyo diin ka dalbayaan, bay raadinayaan inuu diin u noqdo dadka ahlu kitaabka ah? Ee diintii Islaamka waa ka Nabi Maxamed lala soo diray sala alla ly slam, xaggee usii socdaan waaye marka, isagoo Ilaahay islaamkan iyo diintan iska lahaa ay u hoggaansameen oo isu dhiibeen makhluuqa samawaadka ku nool, malaa'igta, iyo kuwa dhulka ku nool oo jinni iyo insi iyo qeyrkood bale, qaarda si dawacan oo khiyaaray ugu hoggaansameen. Waa inta mu'miniinta, malaa'igta iyo mu'miniinta bini aadamka iyo kuwa jinkaba si khiyaara Ilaahay ugu hoggaansameen subxaana wa tacaala. Wa karhanna waxaa weeye, karhan waxaa weeye xataa kuwa gaalada uhu dee maqaadirta Ilaah iyo kama bixi karaan qahrigii Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu ugu talagalay bay ku qasban yihiin ayaguna wey.
Marka taxta qahri, taxta alqahri bay ku jiraan. Qahrigaas iyo xukunkaa Ilaahay iyo qadarta Ilaahay uu qadaray kama bixi karaan iyaga naftooda wey. Qaarna waxaa le markay dhimanayaan bayba qasab u hoggaansamayaan xilliga asaga. Ama waa cinda shadaa'ida, markay dhibaata taabato iyo qasab Ilaahay ugu hoggaansamayaan subxaanahu wa tacaala, way ogaadaan wax kale oo badbaadin kara inuusan jirin, ay Ilaahay u hoggaansamayaan si qasab ah. Taasna waa la yidhi. Marka ama si dawca oo khiyaara ama si kurha kay doontaba ha noqote, ama waa taxta alqahri iyo walqadar dheh, maxaa dhahdaa karhan taasu oo de midna xukunka Ilahay kama hoos bixi karo, ama waa cinda shadaa'idi dheh, markay dhibaata taabato ay ogaadaan wax kale oo waxu tari kara inuusan jirin bay Ilaahay u khuduucayaan subxaanahu watacaala, usoo hoggaansamayaan oo baryada u mukhlisiina lahu diina ay u khalis yeelahayaan. Ama waa cinda almowti dheh, marayn waxba u tarin arrintaas. Faman tawallaa, ruuxii jeedsada, bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Afa gayra diin illaahi, diinka Ilaahay waxaan ahayn yabquuna kuwa gaaloobay oo dalbayana rasuulka diidanu sala allahu calay wasalam, walxaal lahu Ilaahay aslama uu u hoggaansamay man fi samaawaati waalardi, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo kuwa dhulka ku noolba ay Alle u hoggaansameen dawcan wa karhan, si khiyaara iyo si qasaba ugu hoggaansameen, oo qaarna si khiyaaray ugu hoggaansameen, qaarna si karhan iyo qasabay ugu hoggaansameen. Wa ilayhi Ilaahay intii ka abaanay turjacuuna ama yurjacuuna, khalaa'iqda loo celin doonaa wey. Marka arrintaa waa taxdiir iyo digitaan loo digayo khalqigaas inay maxaa idhaahdaan ay waxaan islaamka ahayn ay diin ka dhigtaan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Allo, aamanaa waanu rumaynay dhe bilaahi, annagu Ilaahay baanu rumaynay, wamaa xaqiina waa rumaynay unsila lasoo dejiyey calaynaa annagana lagu soo dejiyey oo qur-aanka, wamaa kiina waa rumaynay unsila lasoo dejiyey calaa Ibraahiima, xaqii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyeyna waa rumaynay, wa Ismaaciila, kii Nebi Ismaaciil lagu soo dejiyey waa rumaynay, wa Isxaaqa, kii Nebi Isxaaq lagu soo dejiyey waa rumaynay, wa Yacquuba, kii Nebi Yacquub lagu soo dejiyey waa rumaynay, wal asbaadi, owlaadii Nebi Yacquub kii lagu soo dejiyo Nebi Yuusuf ka mid ahaa waa rumaynay, wamaa kiina waa rumaynay uutiye la siiyey Muusa wa Ciisa, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise kii la siiyey Towraad iyo Injiil ahaa waa rumaynay, wanebiyuuna, nebiyada Ilaahayba guud ahaan wixii la siiyey o dhan waa rumaynay inay xaq ahaayeen oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, mana kala qaadayno, bayna axadin minhum, baynahum baa laga wadaa, ambiyadaa Ilaahay dhexdooda ma kala qaadayno bitasdiiqi watakdiibi, oo qaarna aan rumayno qaarna aan beenno sidaa ahlu kitaabku ay sameeyeen. Annagu sidaa ma samaynayno oo ambiyada Ilaahay dhammaan xaq bay ahaayeen, xaqna waa la wada yimaadeen wey. Wa naxnu anaguna lahu lilaahi, Ilaahay baanu muslimuuna isu dhiibayna oo hoggaansamayna. Sidaa dheh baa lehay Nabi alla alayh isalaatu wasalaam. Marka inaguna sida un baan leenahay. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baanu anagu rumaynay, xaqiina lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay, oo qur-aankan iyo waxyigii la socday waan rumaynay. Sida oo kale ambiyadii hore xaqii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, sida Nebi Ibraahim iyo suxuftii la siiyey, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub iyo wal asbaadi. Asbaadu waxaa weeye waa jamcu sibdin. Sibdiga asal ahaan waxaa la dhahaa ibnulibni, ilmaha ilmihiisa. Waxaa kaloo la dhahaa sibdiga wiil gabdheedka ay odhan jireen, soo ma aha? Marka Xasan bin Cali wuxuu leeyahay sibdu rasuulillaahi, wiil gabdheedka rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Laakiin hadda asbaadda meeshan waxaa laga wadaa oo qabaa-ishii reer Banu Israa'iil ee Nebi Yacquub ka farcantay wey. 12kii wiil ee Nebi Yacquub uu dhalay oo maxaan ku idhahdaa Nebi Yuusuf iyo Benyaamiinna isku bah bay ahayd. 10 kale waa nimankii waaweynaa ceelka ku riday. Hataa waxaa la dhahaa laba gabdhood dhalay walaaley ba ahaayeen bo sharcigiisi waxaa la yidhi xataa laba gabdhood oo walaala uu guursan kara ma aha. Say doontaba ha noqotay, asbaatu Bani Israa'iila waa qabaa-ishaas ka farcantay Nebi Yacquub ee reer Banu Israa'iil. Ambiye aad u badan baa ka soo baxday, aad u tiro badan yaa ka soo baxday. Waa ka Nebigu dhaha calayh isalaatu wasalaam, kaanat Banu Israiil tasuusuhum alambiyaa. Reer Banu Israiil waxay ahaayeen kuwo ay ambiyada Ilaahay maamulaan. Mar kasta oo nebi taga mid kalaa la soo bixin jiray hogaamiye haddana ambiye aada u tiro badan. Marka asbaada sidaas weeye, qabaa-isha Banu Israa'iila ka farcamay 12kaas iyay ahaayeene. Yaa iyagana xaq baa lagu soo dejiyey, ambiyo badan baa ku jirto, xaq badan baa lagu soo dejiyey iyagoo dhan. Marka xaqii lagu soo dejiyey waa rumaynay dhaha. Marka wixii si gaara la inoogu sheegay sida gaarkaan u rumaynaynaa, Wixii guud ahaan jumla laynoo jumla ahaan baan u rumaynaynaa. Gaar ahaan waxyaabaa laynoo sheegay waxaa ka mid tusaale ahaan suxufu Ibraahim iyo suxufu Muusa. Waxaa la inoo sheegay tusaale ahaan Towraad iyo Injiil iyo Zabuur baa la inoo sheegay, sidaasaan u rumaynaynaa. Kuwii laakiin si guud ahaan la inoogu sheegay guud ahaan baan u rumaynaynaa. Ambiyada kuwa Qur-aanka la inoogu sheegay oo dhowr 25-ka meelahaas saasaan u rumaynaynaa. Ambiyo kale oon la inoo sheegin baa jirta, jumle ahaan baan u rumaynaynaa. Nebi kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebi ka dhigay ama rasuul ka dhigay uu soo diray xaq buu ahaa. Xaq wixii lala soo dirayna xaq buu ahaa, wixii lala soo dirayna xaq buu ahaa, saasaa u rumaynaynaa. Marka ambiyada Ilaahay ma kala qaadqaadayno oo qaarna macnaha ma rumaynayno, qaarna ma beeninayno, sidaa ay sameeyeen Yahuudda iyo Nasaarada ay sameeyeen. Iyagu waxay dhahaan anagu yani qaar bay iyagu rumaynayaan oo leeyahay waa rumaynay, qaarna waa beeninayaan. Sidaas marka waa gaalnimada nafteedii weeye. Saa darteed ruuxii hal nebi ambiyada Ilaahay ku kufriyo oo diida wuxuu ka dhigay nebiyada Ilaahay oo dhan inuu ku gaaloobay, waana gaal buu noqonaya. Walidaa innaga hadda muslimiinta imaankeennu ma ansaxayo ilaa ambiyada Ilaahay oo dhan aan rumayno, wixii Ilaahay kusoo dejiyana inuu xaq ahaa aan rumayno. Hadda Tawraadka ama Talmuudka hadda ay sheegaan, Tawraad iyo Injiil iyo asalkooda xaq buu ahaa, sax wada sax oo wada xaq ah buu ahaa, laakiin iyagaa bedelay, iyaga ayaa bedelay. Laakiin nabiguna laha alayh salatu wasalaam ka degay oo waxay idiin sheegaan, maxaan ku idhaahdaa, ha beeninina hana rumaynina. Waa wixii de kitaabkeena waxay ku cad inuu been yahay waa beeninayna, kitaabkeena wixii ku cad iyo diinteena inuu sax yahayna waa rumaynaynaa, waxa ku cad inuu baatil yahayna waa beeninaynaa, inuu baatil yahay sheegaynaa. Laakiin labadaa midna waxaan ku caddayn oy inoo sheegaan maxaa hana rumayna hana beeninina. Maxaa waxaa dhici karta inuu xaq yahay xaq aad beeniso, waxaa dhici karta inuu baatil yahay baatil aad rumayso, soo ma aha. Israa'iiliyaadka waa badi, xataa kutubta tafsiirka waa ka buuxaan israa'iiliyaadka. Waxyaabaha Banu Israa'iilka laga wariyey waa badan yihiin. Marka waxyaabaha noocaasa oo diinteenna aan ku caddayn inuu ama xaq yahay ama uu baatil yahay waa inaan ka tawaqufno noocaas. Labadiiba waa dhici karta. Qul waxaad tidhaahdaa aamanaa waanu rumaynay billaahi, Ilaahay baanu rumaynay dheh. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka rasuulow calayhi salaatu wasalaam, innagana waa inoo taalaa saa baa inaguna dhahayna, aamanaa waa rumaynay dheh, billaahi Ilaahay baan rumaynay, wamaa unsila calaynaa xaqiina lagu soo dejiyeyna waan rumaynay dheh, wamaa kiina waan rumaynay dheh, unsila la soo dejiyey calaa Ibraahiima nabi Ibraahim lagu soo dejiyey xaq buu isaguna ahaa, wa Ismaaciila kii Ismaaciil lagu soo dejiyeyna isaguna xaq buu ahaa, wa Isxaaqa nabi Isxaaq kii lagu soo dejiyeyna xaq buu ahaa, wa Yacquuba nabi Yacquub kii lagu soo dejiyeyna xaq buu ahaa, walasbaadi awlaaddii nebi Yacquub iyo qabaaishii ka farcamay ambiyo badan baa ku jirtay, xaq badan baa lagu soo dejiyey ambiyada ayaa isna xaq buu ahaa, waa rumaynay. Wamaa kiina waanu rumaynay uutiye la siiyey Muusa nebi Muuse iyo wa Ciisa iyo nebi Ciise, labaduba min ambiyaai Bani Israa'iila. Nebi Muuse iyo nebi Ciise labaduba waxay kamid yihiin ambiyadii reer Banu Israa'iil bay ka mid yihiin oo qabaaishooda ka soo baxday. Wanabiyuuna nebiyada Ilaahay kii la siiyeyna waa rumaynay asagana sidaa dheh, min rabbihim rabbigooda xaggiisa laga siiyey, haasoo dhan xaq buu wada ahaa. Laa nufariqu ma kala qaadqaadayno bayna axadin minhum, baynahum baa hadal ka dhigaya, bayna axadin minhum, bimacnaa baynahum iyagaas ma kala qaadqaadan axad ka mida, macnaha maxaa idhahdaa ma fogeyno ma beeninayno wey, axad ambiyadaas ka mida wey. Wa naxnu anaguna lahu Ilaahay baanu muslimuuna aanu u hoggaansannahay sidaa dhaha, bidaacati daacada, munqaaduuna lahu bidaacati muqiruuna lahu birububiyati waluluhiyati walcibaada, Allahaasaan u qiraynaa subxaanahu wa tacaala. Waman yabtaqi ruuxii dalba hayra alislaami islaamka waxaan ahayn diinan diin ka dalba, falan yuqbala ruuxaa laga aqbali maayo minhu asaga laga aqbali maayo, falan yuqbala laga aqbali maayo waxaa isaga ah minhu ruuxa laga aqbali maayo, wa huwa ruuxaasina fi laakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray buu ka mid yahay, u dhammaatay wey. Marka diin aan ka islaamka ahayn ruuxii diin ka dhigta, yaa diinkaa tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidka loogu hoggaansamayo, daacada loogu hoggaansamayo iyo addoonnimadii cubuudiyada islaamkaas oo ambiyadii Ilaahay oo dhan muslimiin bay ahaan, islaamkaasay haysteen, nabigeennana lagu khatimay sala allahu calay wasalam. Islaamkaa waxaan ahayn ruuxii diin ka dalba Laga aqbali maayo. Aakharna ruuxaas wuu khasaarayo, waa u dhamatay, naar abid abuu galayaa, naar abida ruuxaasu galaya. Waman yabtaqi, ruuxii dalba, hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ka dalba oo diin ka dhigta, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu, isaga laga aqbali maayo ruuxa. Wa huwa, ruuxaasna, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mida. Kayfa, sidee buu yahdilaahu, Ilaahay u hanuunin, qowman, dad, kafaruu, gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib gaaloobay, oo washahiduu, qiray, anna rasuula, rasuulku, xaqun, xaq inuu yahay qiray, oo wa jaa-ahum albayinaatu, aayaadkii xujooyinka cadcadaana ay u yimaadeen. Wallaahu, Ilaahay, laa yahdii, maba hanuuniyo, alqowma, qoomkii, aldaalimiina, ee daalimiintaha Alla ma hanuuniyo gaaloobay. Ulaa'ika, kuwaas, jazaauhum, abaalkoodu waxaa weeye, anna calayhim, korkooda inuu yahay weeye, lacnatallaahi, lacnadii Ilaahay iyo naxariis ka dheerayntii, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeedii korkooda inay tahay wey, iyo wannaasi ajmaciina, dadka dhammaantood iyaa lacnadoodu korkooda inay tahay wey. Khaalidiina, xaalo ay ku waari doonaan, fiihaa, lacnada dhexdeeda ay ku waari, ama fiihaa, naarta lacnada laga fahmay ay ku waarayaan. Laa yukhafafu, laga fudaydin maayo oo canhum iyaga alcadaabu, cadaabka lagama fudaydinayo, walaa hum, iyagaasi mana ayna ahaanin, yundaruuna, kuwo loo sugsugahayo. Mar haddii ay maaragtay cadaabka galaan ama naftooda laga qaadayo, looma sugsugayo mar haddii waqtigoodii dhammaado. Ila aladiina, kuwii uun mooyaane, taabuu, towbo keenay, min bacdi daalika, intaa kadib towbo keenay mooyaane, oo wa aslaxuu camalahum, camalkoodiina hagaajiyey, oo fa ina Allaha, Ilaahay, kafuurun, waa u dambi dhaafaya, raxim, waa u naxariisanaya. Marka meeshan say ku dhici kartaa wey dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu Ilaahay uu hanuuniyey, yacni suu Ilaahay u hanuunin qoom intii ay xaqii arkeen ee weliba rumeeyeen, haddana ridoobay oo islaamkii ka laabtay, kuwaasaabuu Ilaahay u hanuunin subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay ma hanuuninayo wey intii ay xaqii arkeen oo iimaankii qaateen oo ay qireen rasuulku inuu xaq yahay, aayaadka cadcadaana arkeen u yimaadeen, xujooyinka cadcadaa. Kuwaas waa daalimiin gaala. Gaala Ilaahay ma hanuuniyo subxaana wa tacaala. Kuwaas abaalkooduna waxaa weeye inay ku dhacday lacnadii Ilaahay iyo malaa'igta lacnadooda iyo dadka oo dhan lacnadooda inay ku dhacday. Waa malcuuniin wey kuwaas iyaga, wayna ku waarahayaan, naartay ku waarayaan ama lacnadaasay ku waarayaan, waa isku macno dhow yihin. Cadaabkan lagama fudaydinaya marnaba. Mar haddii tiimkoodii dhammaadana looma sugsugahayo, looma sugayo, oo xataa hadday dalbaan in loo sugo lagama aqbalayo, ilaa kuwii towbo keenay inta geeridu ku imaana towbo keenay mooyaane, oo waxay fasahaadiyeenna hagaajiye oo islaaxiyo camalkooda, waa kuwa Ilaahay waa u dhaaf waana u naxariisanaya. Waxaa la yidhi way jireen baa nin reer ansaareeda, waxaa la noocaas oo kale intuu noqday oo intuu muslimka ah kadib uu gaaloobay oo gaaladii ku biro haleelay, iyuu haddana ka shallaayay. Dadka reer ansaareed uu yidhi, rasuulkii iigu tago oo waa arrintii waan ka shallaayay gaalnimadii aan dib ugu noqdaye, ii weydiiya xaalka. Deedna ayadahan soo degay: ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Marka dadka ayaga tawfiiq lama siinayo wey, dadka noocaas intay gaaloobeen iimaankoodii kadib haddana gaalnimadii kusii madax tiiriyey wey. Dad badan baa jira oo ridooba dabcan, ilaa iyo hadda dad badan baa ridooba, walciyaadu billah. Iimaanka Allah inugu sugay islaamkee, dad badan oo badan baa ridooba ilaa iyo hadda. Kolba dad gaaloobay baad arkaysaa oo muslim ahaa oo ridoobaya oo gaalnimadii aadaya intay qur-aankan aqriyeen kadib. Nin waxaa jira magaciisa muxuu ahaa, Sacuudi buu ahaa, nin aada u cilmi badan oo lala yaabay buu ahaa, cilmigiisa iyo aqoontiisa laga yaabay ninkaas iyo fahamka Ilaahay siiyey. Kutub buu alifay ninkaas, kutubta xataa alifay kitaab ka mid anigu waa aqriyay beri, waxbaan ka aqriyo, waa arkay, Alburuuq Najdiya fi iktisaaxi dulumaati dajawiya, kitaab magacaas le oo u lahaa. Kutub badan buu ninkaasi alifay, nin caalimu ahaa oo isagoon aad ba usii weynaan Ilaahay fahm uu siiyey subxana wa tacaala. Ilahay awoodda ninka wuu gaaloobay, gaalnimadii bana ku dhintay markii dambe, walciyaadu billah. Marka cilmigiisa laga yaabanaa, ma aqaano, quruur unbaa galay, isla weynan baa galay, Meeshuu filayay miyaa, qaabkuu filayay miyaa loo weynaysiinay? Walciyaadu billaah, wax un baa galay kolleyba. Akhiiran ninkii gaalnimo ku dambey sidii baan ku tago ku dhintay. Marka fogeysa nin caalim ahaa inuu gaaloobo oo ridoobo, inuu ridoobo oo gaaloobo, walciyaadu billah. Kayfa sidee buu yahdillaahu Ilaahay u hanuunin qowman dad kuwaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii kadib gaaloobay, oo washahiduu qiray anna rasuula rasuulkii xaqun xaq inuu yahay, oo wajaa'ahum qad jaa'ahum xaal uu weliba u yimid albayinaatu aayaadkii cadcaddaa iyo xujooyinkii cadcaddaa weliba ay u yimaadeen oo arkay. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii addaalimiina ee daalimiinta ahaa. Ulaa'ika dadkaa iyaga ah jazaa'uhum abaalkoodu waxaa weeye ana calayhim korkooda inuu yahay weeye lacnatallahi, lacnad alla inay ku dhacdo. Lacnaddu waxaa weeye de raxmadda ila ruuxa in laga dheeray, iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadoodii, iyo wannaasi iyo dadka lacnadoodii ajmaciina dhammaantood, intaasoo dhan lacnadoodu inay ku dhacdo abaalkooda. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa lacnaddaa dhexdeed ay ku waarayaan, waa adduun intay joogaan lacnadaasay maarata ku soconayaan, iyaday ku dhimanayaan khalaas. Ama fiihaa naarta weeye, naarta laga fahmay lacnadaasa, naarta laga fahmay inay naar galayaan. Laa yukhafafu lagama fudaydinayo canhum iyaga alcadaabu cadaabka lagama fudaydinayo, walaa hum mana ayna ahaana yundaruuna kuwa loo sugsugaya mar haddii taymkoodu yimaado oo dhammaato khalaas. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towba keenay min bacdi daalika gaalnimadaa kadib towba keenay, Ilaahay usoo laabtay mooyaane, oo wa aslaxuu jamaaca. Xataa xilligii nabiga waxaa jirta calai salatu salaam jamaaca intay nabiga rumeeyeen oo raaceen haddana gaaloobay. Qaar waa soo noqdeen, qaarna sidii bay ku dhinteen. Oo wa aslaxuu camalkoodii hagaajiyo islaax. Fa in Allaha Ilaahay kafuurun waa mid dambi dhaaf badan u dambi dhaafaya, raxiimun waa mid naxariis badan, Alla waa u naxariisanayaa hadday tooba keenaan. Oo de Ilaahi subxaana wa tacala addoommadiisu inay tooba keenaan aada buu u jecel yahay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii kadib kuwa gaaloobay, uma kadibna isdaaduu siyaadsado kororhsaday kufran gaalnimo sii kororhsaday, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum kuwa towbadoodii la aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaasna hum iyagu addaalluuna kuwa lunsan ee baadiyoobay weeye ee qayigu ku dhacay. Marka kuwa intay gaaloobeen iimaankoodii kadib bay gaaloobeen, kadibna waxay siyaadsadeen kufri iyo gaalnimo. Culimada qaar waxay dhaheen waxaa laga wadaa kuwa gaaloobay Nebi Ciisay ku gaaloobay calayhi salaam bacda iimaanihim biMuusa, Nebi Muuse intay rumaysnaayeen kadibna kuwa saasaa jireen, uma isdaaduu kufran biMuxamedin sal ll slam, kadibna gaalnimay sii siyaadsadeen markii Nebi Maxamed uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddana ku gaaloobeen iyo Qur-aanka haddana ku kufriyeenoo gaalnimay haddana sii siyaadsadeen. Kuwa iyagaa wax tooba ah lagama aqbalayo. Ay toobadoodu tooba saxa hadday tooba keen lahayn waa laga aqbali laha, laakiin tu beenbeena laga yaaba inay sheegteen. Marka wax laga aqbalaya ma aha mar hadday tooba saxa ayna tooba keenin, ama xilligii qarqarisadu ay qabatay oo nafta ay ka quusteen ay dhaheen haddaan tooba keena meel lagama aqbalayo. Kuwaasna waa dadka daaliinta oo lama inkaarta ku dhacday wey oo xaqa seegay wey kuwa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda kadib kuwii gaaloobay, uma kadibna isdaaduu siyaadsaday kufran gaalnimo sii siyaadsaday oo gaalnimadii ku sii socday ilaa geeridu uga timid wey, lan tuqbala towbatum toobadooda lama aqbalayo marba ilaa geeridu uga imanaysa hadday gaalnimadii kusii socdeen. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu addaalluuna kuwa lumay weeye, manhajkii xaqa ah ka lumay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa maatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin gaalnimadii ku dhintay, falan yuqbala lagama aqbalayo min axadihim midkood mil-u lardi dhulka muggi wax ah dahaban oo dahaba laga aqbali maayo, walow iftadaa xataa habay isku furteen bihi dahabkaa dhulka buuxiya, xataa hadday isku furan lahaayeen lagama aqbalayo. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun mu'limun oo aada u xanuujiya. Wamaa lahum umana sugnaan oo min naasiriina wax u gargaarana heli ay mahana cadaabkaa la uga gargaaro wey. Marka kuwii gaaloobay Ee Nabi Maxamed diiday sala Allahu alay slam, nabinimadiisa diiday, kadibna sidaa iyo gaalnimadaa ku dhintay. Ya markay saa ku dhinteen kadib, xataa inkays haddiiba dhulka muggi dhulkan aragteen wax buuxiyo oo dahaba haddii ay macnaha dhihi lahayn waan isku furanaynaa, lagama aqbalayo wey. Kuwaasna marka cadaab weyn bay gelayaan oo xanuun badan. Cadaabka alle wax uga gargaaraan heli ay mahayaan wey. Cadaabka alle wax uga gargaaro oo ka badbaadin karaana ma uu jiro. Marka meeshan waxaa la yidhi aayadahanu gaaladiiba saddex nooc u qaybiyeen. Qaybta hore, kayfa yahdi llaahu ilaa aayadan u dambayso, ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa innaha gafuuru raxiim, waa kuwii towba keenay, kuwii gaalnimada ka towba keenay oo si saxa u towba keenay weeye, oo kuwa alla waa ka aqbali. Aayaddan ku xigta oo ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum, towbada la aqbali maayo, waa kuwa towbada ay faasidka tahay wey, oo towba saxa aan towbo keenin, ama xilligii la aqbali lahaa maa xilligay towbo keeneen, waa xilligii qarqarsada qabato nafta ay ka quusteen wey. Waa towba faasida oo kuwa towbadooda marka lama aqbala. Kuwana waa kuwa xataa towba faasida aan laga helin wey, oo se gaalnimadii ugu jiraan sidaa uun ku tegay. Kuwaas waa kuwa marka u dambeeyo laleeyahay xataa dhulka mugga oo dahaba hadday isku furan lahayn lagama aqbali laleeyahay. Waa saddex qaybood marka: kuwa tooba saxa tooba keenay, kuwa ilahay toobada waa aqbali subxana wa tacaala. Towba faasida kuwa yidhi waan tooba keena, lagama aqbalayo. Kuwa toobaba weligoodba aan maartay xataa qarqarisa markay qabatay tu faasidaan xataa aan tooba keenin, waa kuwa laleeyahay marka dhulka muggi oo dahaba xataa lagama aqbalayo hadday keeni lahayn. Walidaa baa xadiis saxiixa waxaa ku soo arooray Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka gaalka ahaa inuu ku dhihi saan oo kale, macnaha haddii wixii adduunyada yaallay oo maal ahaa lagu siin lahaa ma isku furan lahay? Dadna u dhihi lahaa haa. Dadna Ilah uu ku dhihi kadabta, been baad sheegtay, intaa wax ka yar baan kaa doonay adiga oo maxaan ku idhaahdaa dhabarkii aabbaha Aadam ayaan intaa wax ka yar aan kaa doonay, waana diiday, ilaa inaad shariig iyo yeesho mooye wax kale waa diiday. Khalaas wey. Marka waxaa laga doonay waa maxay? Tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin wuu diiday ilaa inuu Ilaahay shariik u yeelo mooyaane. Mar hadduu diiday marka maanta waxba lagama aqbalayo.
Kuwan dhexe mataqaanaa, kuwa oo intay ayagoo iimaan haddana gaaloobaya ma nin ridooba?
Ya.
Kuwa labaad oo dhexda ku jira.
Ha.
Kuwa ridooba ayagoo marka hore mu'miniina kadib.
May, xataa kuwa iyagoo gaalo caadi ahaaba ama way ridoobeen, labadaba waa soo wada gelaya. Laakiin waa gaal kasta, ama asli ha ahaado ama ku ridoobay ha ahaade, gaal kasta oo towba faasidayn waa towba keenaya, lama aqbalay towbadiisa. Xilliguu nafta ka quustay hadduu dhaho maantaan tooba, haddaan tooba keena, lagama aqbalayo. Laakiin inta ka horeysa Ilahay toobada wuu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Fircoon hadduu tooba keeni lahaa intuu qarqarsada ka hor waa laga aqbali lahaa, laakiin markii naftii uu ka quustay, xataa idaa adrakahu lqaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israiil wa ana min almuslimiin buu. Markaasuu ku dhawaaqay markii mawjadihii ay dul mareen yuu tawxiidsaday. Sa waxaa li alaana ma hadda waqad casayta, adoo hore u caasay, wa kunta min almufsidiin, waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin, adoo hadda ka hor noloshaada oo dhan faasid mufsidiinta ahaa ka mid ahaa oo Ilaahay caasiyey oo diiday, miyaad hadda leedahay waan toobo keenaya? Malakul Jibriil calayhi salaam da Ilaahay aad buu u yaqaanaa iyo raxmadiisa. Nabigu wuxuu ku yidhi alay slam, haddaad arki lahay Nabi Maxamedow markii uu ku dhawaaqay tawxiidka Fircoon xaalada iyada oo afka aan dhooba ka saaray anoo ka baqanay Ilahay inuu toobada ka aqbalo. Subxaana Allah. Anoo ka baqa raxmadda Ilaah inay haleesho. Raxmadda Ilaah waa saa subxaana wa tacaala. Marka Jibriil Ilaahay u yaqaana iyo raxmadiisa, xilligaa waxaa gara malaguna cadhada iyo xanaaqa uu ninkaa u qabay mufsidka ah ee ilahnimada sheegtay, addoommada Ilaahay dulmiyey, ee muddo dheer dhulka fasaahadiyey, xanaaq badan buu u qabay. Haddaad arki lahayd anoo markaa intaan xaaladaa ka baqday raxmadda Ilaahay inay haleesho afka aan dhooba ka saaray, haddaad arki lahayd. Subxaana Allah, waa cajiib. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa yaa way haleelaysaa hadduu u toobo keeno xaalada ka hor. Marka hadda kuwaa tooba faasida keeneen soo ma ah, lagama aqbala. Kuwan u dambeeyana weligoodba lagama maqal, xataa fi xaalat alqarqaris amaar lagama maqlin waxaaba. Ina aladiina kuwii kafaruu galay wamaatuu ku dhintay gaalnimadii, walxaal hum iyaguna kufaarun iyagoo gaala asaa ku dhintay, Falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil-u lardi, dhulka muggi, dahaban oo dahaba, dhulkan wax buuxiyo oo dahaba, walow iftadaa bihi, xataa haba isku furan lahayn. Ulaa'ika kuwaasna lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun mu'limun xanuujiya. Wamaa lahum min naasirin. Waxaad gar naftu inay qaali tahay, nafta macaankeeda iyo qaalmada dareemaysaa. Yacni adduunyadan aadka loo jecel yahay, dhulka muggi oo dahaba haddii ninkaa la siin lahaa wuu isku furan lahaa, cadaabka haysto iskaga furan lahaa, soo ma aha? Hadda waa aragteenoo nin waxaa labaa taajira in dhibaata ku dhacdo, kansar baa ku dhici, subxana Allah, ama kelyaha istaagi ama kadaa cudur khataraa ku dhici, wax alla wuxuu maal haysto ku bixini si uu caafimaad u helo. Alla wuxuu adduunyo haysto yaa ayuu ku bixin dhakhtarka isbitaalka. Marka raxmad Ilaahi subxaanahu wa tacaala naftaa iyadaa marka waa cajiibe. Waxa ugu xunna waa gaalnimo iyo cadaab alla in loo horseedo. Lan tanaaluu dadow gaadhi maysaan albira wanaaggii gaadhi maysaan, ama jannadiina waa lagu fasiray, jannadii gaadhi maysaan xataa tunfiquu ilaa aada bixisaan mimaa tuxibuuna waxa aad jeceshihiin, ilaa aad wax ka bixisaan oo wax ka hurtaan janno gaadhi maysaan. Wamaa tunfiquu wax kasta ood nafaqaysaan ood bixisaan oo min shay-in wuxuuna xataa haba yaraadee, fa in Allaha Ilaahay bihi shaygaa isaga caliim waa ka warqaba, wuuna idinku jaazayn doonaa oo abaalkeeda wuu idin siin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haley jannadii ma gaadhi kartaan ilaa aad sadaqaystaan ood la baxdaan wax naftiina ku weyn ood jeceshihiin wax ka mida. Mima waa tabciidiya, wax ka mida, qayb ka mida waxyaabaha aad jeceshihiin. Ya wax kasta ood bixisaan xataa wax yar ha ahaadee, Ilaahay wuu og yahayoo wuuna idinku abaalmarin doonaa. Aayaddaa markay soo degtay, ninkii la odhan jiray Abu Dalxa, saxaabigii reer Ansaareed min Bani Najaar buu ahaa, qoyska oo nabiga abtiyadii ahaa sala Allahu alay wasalam, wuxuu uhi: yaa Rasuula Allah, aayadda Ilaahay soo dejiyay waa maqlay, aniguna xoolahayga waxaan ugu jeclahay waa beertaa Bayruuxa la dhaho, masaajidka hortiisay ku taallay, beer weyn bay ahayd, ceel biyo macaan baa ku yaallay, nebigu intuu galuu biyaha ka soo cabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ahaa ragga reer Ansaareed ragga ugu xoolaha badan buu ninkaasi ah, xoolihiisaana beertaasaa ugu qaalisanayd. Masaajidka nebiga saa u saaray, saa uga soo horjeeday, oo nebigu kolba intuu gala maxaa wax loo dhigaa, nebigu intuu gala biyaha macaan ka soo cabo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yaa Rasuul Allah, xoolahayga waxaan ugu jeclahay waa beertaa iyada. Fadachaa xaytu araaka Allah, meeshii Ilaahay ku tuso ku bixi, arjuu dukhraha, yaa tawaabkeediiyo iyo kaydkeedaan rajaynayaaye, Ilaahay rasuulkiisa dartiiba sadaqa ay u tahay, Ilaahay rasuulkiisa sadaqa u tahay, meesha Ilaahay ku tuso rasuulka Ilaahay ku bixi. Markaasaa wuxuu nabigu alay slam: bakhin bakhin, daaka maalun raabixun, maalun raabixun. Bakhin bakhin waa kelmad ruuxa markuu aad u farxo ay dhihi jireen wey, guul guul oo kale, maa shaa Allah oo kale, bakhin bakhin. Kaas waa maal iyo xoolo faa'iiday oo raabixa wey, yani saaxiibkii la baxay yaa raabixo faa'iiday wey. Markaasaa wuxuu ku yihi: anigu marka waxaan arkaa, waan maqlaa waxaa tidhi, waxaad ku bixisaa dadka qaraabadaada ilmaadeerada u qaybi. Wuxuu u qaybiyey ilmaadeeradii iyo cashiiradiisii ayuu u qaybiyey ragga ilmaadeeradii ahaa, Ubay ibni Kacab iyo rag ilmaadeeradii ahaa oo noocaasa. Anas ibnu Maalik baa xadiidka warinaya, oo Abu Dalxa hooyadii uu qabay ayaa xadiidka wariyey. Naftiisu min Bani Najaar buu ahaa, reerkaasu ka mid ahaa Anas naftiisu, laakiin wuxuu yihi raggaasaa iga xigay oo raggaasaa marka macnaha ayaa iiga sii dhawa markii la isu abtirsaday. Raggaa markuu isu abtiriyo, Ibnu Xajarka abtirkooda uu tirinayo, raggaa ilmaadaradiisa meeshay iskaga soo dhacaan ilaa sideed bay soo kala tirsadeen. Marka ninkaas dad kala tirsan waa in adeerka marka waa aqraba oo dhow wey, soo ma aha? Sidaas weya. Marka Cabdullaahi ibnu Cumarna markuu aayaddan isaguna arkay xilli goor dambe ayuu aayaddan aqriyey, qabsatay. Wuxuu: wallaahi waxaan aad u jeclahay gabadh caddaana oo uu lahaa, Ilahay dartii waa asagan u xoreeyay ayadana, aada u cajaa'ib badnayd, soo tan aada uma jecli. Waa kan marka xataa tunfiquu mima tuxibuuna, biri goormaad gaari kartaan oo waxaad jecesha marka Ilahay dartii u bixisaan. Lan tanaaluu ma gaadhaysaan albira, biriga khayrka iyo wanaagga waa la dhahaa, jannadana waa lagu fasiray. Lan tudriku ljannata, jannada gaadhi maysaan Xataa tunfiquu mima tuxibuuna, ilaa aad bixisaan waxyaabahaad jeceshihiin wax ka mid. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min shayin wuxuun ana, taa wax yarba ha ahaado, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaa caliimun waa ogyahay, wasayujaaziikum bih, waan idinku abaalmarin doonaa.